Taariikhdu kaa weyn waxaa loo wakiishaa ruux.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin Alla keeno ceeb cusub baan sidaa, ceeb hee cusub baan sidaa, ha igu nicinina fadlan. Maanta maxaan sidaa? Waxaan sidaa madaxweynaheeni Uweys Baafow ahaa oo safaaraddii Soomaaliya ay ku lahayd Tanzania fasaxay. Waa fasaxay, waa ismarmariyey, waa ismarmariyey safaaraddaas. Xasan oo beesha caalamku wax siinaysaan oo la yaabayn xaraashkiise, Xasan oo Maraykanna ka jaray, Imaaraadna ka jaray, maxaa ka sugaysa? Bini aadanka hadduu sagalin bini aadanka carruurtiisu cunaa maqli doontaa, carruurtiisu buu cunaa maqli doontaa. Maanta waxaad ogeydeen shalay inuu ka degay Tanzania, ayadoo madaxtooyada Soomaaliya ay sheegtay inuu madaxweynuhu halkaa uga qayb galayo maalinta xorriyadda ee Tanzania. Asagoo xorriyadda waa taagan yahay, dalkii dabaaldegaya waa dhex fadhiya. Haddii islaantii wadamadaas, haddii la yidhahdo islaanta madaxweynaha Cumaan baa afartan baxaysa, waa dhex taagan yahay. Haddii la yidhahdo Qatar islaanta madaxweynaha, haddii alla ku royahay abo mu'a sabaay sabaay iyo abow abow dhigatay, waa dhex taagan yahay. Annagoo la yaaban oo muxuu doonay oo laleeyahay safaarad muxuu ahaa meesha la yidhaha Tanzaniyo xalfadeedii sanad guuradeedii xorriyadda ka dabaal ayaa maanta war soo baxay, war baa soo baxay. Xasan iskama tegin. Xasan meeshuu tagaba waa kii wax qurdaaba, waa kii wax ismamariya. Safaaradda Soomaaliya fasaxa, safaaradda Soomaaliya ee Tanzania ku lahayd waa kala tuurtay odagu, waa hee, waa kala tuurtay. Ha kala tuurtay, 2,500,000 buu kala baxay. Ha kala baxay, yuu ka gaday? Abgaaluu ka gadayaa. Hadda in sheegay nin Abgaala oo ganacsadaa buu ka gadahayaa, oo weliba Cali Gaafa. Cali Gaaf waa safaaradii dhammayd ee Soomaaliya. Barnaamijkaas gaarsii qodobkayga intaan tagaa tagin aan qodobada ii qodobeeye. Qodobka lagaa dul istaagay waxa weeye, haddaad ogeydeen Gamacdiid iyo haddii alla ku roon yahay hebelow kale iyo abwaan yaroo Isaaqoo usii socda meesha la yidhahdo Jilib iska xaadiriyeyo, abwaankii ugu weynaa abwaanna kuwa hadda u nool Isaaq waa abwaankii la odhan jiray, muxuu ahaa, Shaacir, Yuusuf Shaacir oo Hargeysa dhex fadhiya. Wuxuu taagan yahay Shabaab waa mujaahidiin. Ayadana waa idinkula wadaagi doonaa qodobada aan hayo. Waaya, maanta xalay, habeenkii xalay ahaa, waxaa la faasaxay oo gacanta laga tuuray safaaraddii Soomaaliya ee Tanzania ku taalay. 2,500,000 oo lacaga ayuu Xasan siistay, waa ismarmariyey. Waa safaaradda dhamee Soomaaliya. Caawa wuxuu casumay ama ay yidhahaan aragno jaaliyaddii Soomaaliyeed ee Tanzania joogtay. Wuxuu yidhi kulan baan rabaa inay la qaato. Waa caawadan, waa saacadii 2 kadib. Waxa uu u sheegayaa safaaraddaasina iga sii qora dadkaas haddii alla ku roo yahay jaaliyadda. Waxa uu ku leeyahay safaaradda meeshaan ay ku taalla haddeer meel ku habboon maaha, waa meel iska ciriiriya, magaalo madaxday ku taallaa. Dowladda Tanzania dhul kalena siinaysa 2,500,000 oo lacagtaana dhulkaasaan ku dhisanaynaa, dhulkaas baan mustaqbalka ku dhisanayna. 2,500,000-na waa isma mariyey. Tanzania Soomaali maanta safaarad kuma laha. Safaaradda keliya maaha, waa laba guri baan ku lahaynba, waa safaaradda iyo guriga safiirku seexdo ama safiirku tago. Labadiiba waa la isku daray, 2,500,000 baa la siistay. Madaxweyne Aweys Daafow waa ismarmariyey. Meeshuu tagaba, meel allaala meeshuu tagaba xalaash baa yaala, meeshuu tagaba xalaash baa yaala. Dhul dowla ha ka tegin, xere ha ka tegin, warshad ha ka tegin, wax uu dhaafaya ma jirto. Waxaan ka baqayaa intuu is ilaawo oo waddan ka dego in la yidhaahdo madaxweynihii gabar dhalay wiil dhalay buu kala tuurtay, gabar uu dhalay ama wiil dhalay buu kala tuurtay. Baan ka baqaya. Ilahay baan ku dhaartay, madaxweyne baa Soomaaliya. Safaaraddaasi waa ku daysay, waa Tanzania. Intaa waxaa sii dheh inay Macalin Fiqi baa wada. Markii la iswaraystay oo safaaraddii la kala tuurtay, si shargada isgaarsiya barnaamijkan baa waxaa dhacday ina Macalin Fiqi wuxuu yidhi: madaxweyne, jasiiradda Sinsibaar waxaa ku yaalla dhul 5 hektara oo dhismayaal ku yaalla. Dhulkaas waxaa deganaan jiray Oo safaarad ahaan waa qarni ka hor safaarad u ahaan jirtay ninkii loolan jiray Kennedy, boqor suldaankii Kennedy ahaa bay u ahaan jirtay. Waa dhul Soomaaliyeed, asagana wuxuu ku yaalaa fiyaaraha jasiiradda Zanzibar. Asagana kala tuuran. Xalay uu diyaar, shalay uu diyaar, isla xalay uu diyaarad raac iyo dhulkan uu mara maaqaan. Saaka wuxuu waagu ugu baryey asagoo Zanzibar dhex taagan, Zanzibar asagoo dhex taagan, jasiiradda Zanzibar asagoo dhex taagan baa waagu ugu baryey oo dhulkii raba hal ay tusa yiri aan kala tuurti. Waa dhulku marka dhul uu kala tuuran kara maaha, waxbuusan ka fakerin. Dhulkan dhul safaarad Soomaaliya u shaabadaysanna maaha, dhul Soomaali leedahayna maaha. Waa dhul dukumentigiisa iyo wixiisoo dhan ugu shaabadaysan tahay reer Yuusuf Keenadiid, reer Suldaan Cali Yuusuf Keenadiid bay u shaabadaysan tahay. Oo sawir loogooyinku macnaha museum ahaan baa loo daawadaayo. Weliba qoladan jasiirada Zanzibar museum ahaan bay dadka u geysaa oo dukumentiyada waa dhex yaalaan, ayagoo dukumentiye ay yihiin ay leeyihiin ilma Yuusuf Keenadiid, suldaanka halkaa fadhiyey. Marka waa sii taagay, gubernatorihii gobolka waa u yeeray, wuxuu yidhi: "Meeshaan dowlad Soomaaliyeed madaxweyne ma leh. Nin la yidhaahdo boqor ahaan jiray oo Keenadiid la yidhaahdo iyo oo dadka dad dhalayo dadkiisa meesha degan yihiin baa iska leh, raalli ahow baa lihi." Waa soo laabtay caawa. Caawa wuxuu shir ku leeyahay oo shir la leeyahay, muxuu ahaa, qoladii jaaliyadii Tanzania oo uu ka dhaadhicinayo dhulkaa waa iibiyey, lacagta dhulkaana dhul kale meel kalaan lagu dhisaya, meel kalaan safaarad ka dhisaya. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Waxaa sheeqaad meeshuu tagaba nah, meeshuu tagaba nah, meeshuu tagaba nah. Xasan go'aan buu ku gaaray inuusan meel cafin, meel ma dharkayo. Waa ayax dirindiira. Ruuxa maxaa ka siiya haddii ogow ninka safaaradda gatay guriga ugu weyn iyo moolka ugu weyn ee Tanzania ku yaalla asagaas kale oo dhistay, kambaniyaashii ugu waaweyn buu ka dhistay. Maantana safaaraddii la xaraashtay, maantana safaaraddii la xaraashtay. Markaa madaxweyne tuug ah oo aan nasab ahayn oo baahnaan jiray, baahi goomanaan jiray, markii wax loo dhiibto taasaa laga faa'iida. Midda laga dhaxlo waa middaas weeye. Ku bishaaraysta Soomaali, ku bishaaraysta. Markaad qof isir iyo faracba gaaja u haysay oo gaajo qabeen ah markaad wax u dhiibataan, taasaa ka dhexlaysan. Aya wuxuu ku talagalay 4-taa sano, 2da sano u hadhay, inaan markuu wax wareejinayo safaarad nool iyo xero nool midna uusan wareejin. Wuxuu wareejin doonaa Xasan guryaha dadka shacabkaa wareejin doona. Dal Soomaaliya la yidhaahdo dad shacaba degay wax ka madaxtooyada Soomaaliya la xaraashi doonaa. Madaxtooyada Soomaaliya asagoo xaraashayoo leh meel aan meeshaan ahayn madaxtooye ka dhisayaan waa arki doontaa. Halkaas waa la kala tuurtay safaaraddaas. Samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Reer Tanzania waxaan leeyahay si gooniya samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Reer Soomaaliya waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Taasi waa lagu kala tegay safaaradda Soomaaliya. Maxaa soo haray? Gurigii iyo safaaradda, gurigii wasiirka iyo safaaraddii waa lagu kala tegay. Dhulkii uu isku qaaday xalay dhacay ina baalkii ninkaa yidhahdo muxuu ahaa, ina Macalin Fiqi uu geeyadoo reerkeeda diidna waraalli ahow baali. Dhulkan dhul shakhsiyadeed weeye, dhul waxa weeye dadkii lahaa nool yihiin, niman boqortooyada Majeerteen Xuseen Xamuudo haddii Alla kuu roon yahay qarni ka hor meeshaan ka dhistay oo museum ahaan lagu tago taariikhda dunida haya baa iskale. Khayr Allaha kusii dhex baali urduf iyo urduf ku dhalay bax baali. Waa laga soo caydiyey. Yaa ka soo caydiyey? Tanzania ka soo caydiyey. Or iska bax baali meeshaan, iimaanka Allah kaa qaaday. Wixii saxiix Soomaaliya safaaradda iyo gurigeeda kugu filan baali halkan, laakiin waa nin gurigii, waa hee, waa nin gurigii baali. Awowgaa iyo ayeeyaa midna ma jirin baali. Waagi dadka markaa saxiixa samaysteen, saxiix far Cusmaaniyo yahay, Cusmaaniyo baa ku qoran dukumentiga meesha yaala. Cusmaaniyiintii bartay ahayd baa ku qoran dukumentiga. Waa 100 sano ka hor, dowladda Soomaaliya waa ka horreysaa dhulkan. Dhul marka aad ku xadi kadhid dowladda Soomaaliya ma ahay, raalli ahow baa lagu yiri xalay. Haddana caawana wuxuu shir u qabanayaa jaaliyadda, oranayaa dhulkan waa iibinay, meel kalaan dhul ka dhisayn. Taas Ilaahay aan ku xamdino, Ilaahay aan ku anfaco. Reer Tanzania safaaraddaas jig odag waa iswamariyey nagasti safaaradda xigta, safaaradda xigta ka reeb wasa qodobka halkaas kaga gudbay. Xasan Diihaal qabeen madaxweyne Aweys Baafow, Ilaahay xaggiisay ahaat, xaggiisay ahaat safaaraddaas ismamari ka reeb wasa. Haddaad ogeydeen, muxuu ahaa, Muxuu ahaa abwaano yar yara oo jilib ku sii ordaya oo Isaaq ah. Abwaankooda u weynaa Isaaq inta hadda nool waa Yuusuf Shaacir ayaa la waraystay fakarka uu ku aaminsan yahay Alqaacidada ama khawaarijta ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda qubta ayaa laga waraystay. Caadi caadi ma in kugu bandhigo? Maxaa dhegeysiyo, dhegeysi, dhegeysi, dhegeysi.
Aan kugu daro mid.